Ciidankaas maleeshiyada ama ciidanka deegaanka ah, iyadoona xal loo helin amniga magaaladana iyo falalka qaarkood dhacaan xal looma helayo.
Sababta ay ciidamada booliiska magaalada Beledweyne ay mushaarka aynan u qaadanin ma noo sheegi kartaa?
Arrinta siyaasadda iyo mideynta canshuuraha koro system ka qasan waa kaas arrimo siyaasadeed ku xiriira.
Waayahay, waxyaabo si gaar ah lagugu soo doortay miyaa jirto oo la isdhihi karo Axmed xilkan waa u qalmaa ee haa la siiyo, maadaama dad kale oo ay kaa darajo sarreeyaan ay magaaladii ay joogaan?
Aduu magaalada waa joogtaa, maxaa iga aaminsanta?
Taas adiga ku weydiin laakiin.
Yah.
Taas adiga ku weydiin laakiin.
Inkastii magaalada waayihii dambe ee qaskeedu iska badnayna, meeshaan isbeddel aan ka sameeyaa lee keena dual.
Inta badan dad ayaa lasoo qabqabtaa oo lagu xiraa saldhiggan booliiska magaalada Beledweyne, haddana lama horgeeyo maxkamadihii iyo sidoo kale hay-adihii kale ee sharciga ahaa. Dadkaasi xaggee la geeyaa, mase si hoose ayaad ku daysa?
Wax si hoosoo loo macaamilo loo xaliyaa way jiraan oo kiisaska kale ah. Weligeedna ma dhicin intaa jooga, haddii hore u dhici jirto guna, laakiin intaa jooga ma dhicin. Anaga ugu ogoleen, xitaa askarta inaan ogoleen ba in lagu isticmaalo maanduuriya xabsiga saldhigga dhexdiisa. Wallaahi aniga dowladda ii soo idmatay, anugu hadda meeshaas ma keenin, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay keenay. Shaqaqooyinkii qabtii aan ugula kor dhacday markaa imaan welina way qasan tahay. Insha Allah iyada naftirkeeda ina fadhiisanaan ka shaqeynana dualida.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo aynu la yeelan doono taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, Axmed Cali Aadan. Ugu horreyn taliya, waynu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad inooga aqbashay waraysigan. Ku soo dhowow Hiiraan Weyn. Bal ugu horreyn waxaad faahfaahin aad naga siisaa xaaladda ammaan ee magaalada Beledweyne.
Mustafa, hadda xaaladda ammaan ee magaalada Beledweyne 24-tii saac ee lasoo dhaafay way deganeed, wax siyaada oo kama dhicin.
Waan gartay. Sida aan ogsoonnahay, magaalada Beledweyne waxaa ka dhaca mararka qaarkood falal la xiriira amni darro. Bal u gudagal booliiska iyo sidoo kale arrimihiisa.
Mustafa, xaaladaha hadda magaalada Beledweyne amni darro hadda saa'id oo la taaban karaa magaalada kama jirin. Xoogaa waxaa iska jirta shaqaaqooyin iska siyaasadeed jira, laakiin wax amni darro ah oo magaalada ka jira ma jiro.
Waa gartay. Sidoo kale magaalada Beledweyne waxaa ka dhaca falal la xiriira amni darrada oo ay ugu horreyso dhaca habeenkii loo geysanaya shacabka iyo dilalka la xiriira aanooyinka qabiilka oo mararka qaarkood ka dhaca magaalada Beledweyne. Bal booliisku arrimahaas maxay ka qabteen?
Markhaatiga ka too haddaba markaa imaanaysayna operation ka imaanay oo aan shaqaynaynay saakii aroortii saan howlgalladan bilownaa ilaa maanta dhan ku jirna. Marka xaaladda magaaladu si siyaasadeed iskaga qasan tahay moogi, dhanka amniga xaaladdeedu way iska hagaagsan tahay, wax siyaada oo gooniyaha oo ka jirana ma jiraan. Dhac magaalo ama ha badnaada hase yaraadee, horta dhaca wuu iska yaryahay magaalada Beledweyne, waa 99% waa hal, waana inta badanna ma dhacaan oo wax mar dhifa dhaca waaye. Inta badanne dhacaas dadka geysta ama falalka noocaas ku kacane waa dad aan soo qabanno, ayaga iyo dhacay geysanayeen aan ka daba tagno, aan qabanno. Kuwa ayagoo wax dhacaan aan ku kor tagnaana way jiraan, kuwa ayagoo wax dhacay inta maqalna aan ku baxno aan soo qabanana way jiraan, oo qaarkoodna xiran yihiin, qaarkoodna kiisaskooda la xaliyey oo kuley qaarna la maxkamaday, qaarna maxkamad sugaal ay yihiin.
Waxaa sheegteen magaalada Beledweyne ay ka jirto arrimo siyaasadeed oo isdiidan, taasi ma saameyn ayay idinku yeelatay?
Wallaahi arrimaha siyaasadda sideeda banaanba iyo amniga way isku xiran yihiin, waana isku lifaaqan yihiin, kalama maarmaan. Haddii siyaasaddu qasan tahay, waxaa soo gelaysa meeshaas amnigiina asiga naftirkiisu inuu qasnaado. Sababta marka wax walba geedba geeda ku hoos nool la mugta, wax walba marka waa isku hoos nool yihiin, siyaasadda iyo amniga waa isku hoos nool yihiin. Haddii siyaasadda ay qasantana amniga inuu qasma dhaba isweydiin mayso. Sababtoo ah hadda magaalada waayihii hore shaqaaqadeedu waa iska deganeed. Xilka qaadistii guddoomiyihii hore gobolka markay dhacdaba si shaqaaqadii magaalada u kacday ee ilaa hadda iska qasan tahay. Marka tuuganimada iyo burcadan iyo inta badan aan hadda dhaca oo hadan magaalada ka dhaca oo aan qaarkood aan soo qabanayn, qaarkoodna ayuu falalkii ku jiro aan ka daba tegayn, oo qaarkoodna falkii iyagoo geystay aan maqlayn oo aan ku baxayn, waxay la xiriiraan siyaasaddaas qas. Dad maleeshiyada sideeda bannaanba magaalo hubka dowladda hub ka baxsan hadduu yaal amnigeedu soo ku saxmaa way adagta. Marka wiil Shalay howlgalladii ragga hadda 90% dadku dad fiican iyo dad kale isugu dhex jira. Howlgalladii shabaabka lagu cirib tiraayay inta badan dadkii dad ka mid ahaay oo dhalinyaradii waagaasi qoryihii loo wada qaatay, wiil walba qori intuu qaatay, dadkii wanaagsanaa qoryihii qaatay maahane kuwo kaleeto ama qaraabo la yahay ama ehel la yahay inta qorya soo qaateen oo kii guriga uu tiirsanaa ama intuu soo qaato magaalada la aadakiyo maqanaa saasoo wax dhaca laga kortagay.
Waaya, ciidamada booliiska ee jooga magaalada Beledweyne arrintaasi maxay wax ugu qaban waayeen?
Awood gaar oo hadda anaga wax ugu qabanaa ma jirto. Xaaladda siyaasadeed kor alla ka qas ay ka mid tahay. Waa wax siyaasad ahaan lagu xalli kara ma wax booliis wax ka xalli kara ma.
Waaya, amni darradan iyo falalkan la xiriira dhibaatooyinka ee magaalada Beledweyne ka dhaca ma la wadaagteen madaxda ugu sarreysa ee dowlad goboleedka Hirshabeelle si arrimahan jiro wax looga qabto?
Aad weyn waa ka warhayaan madaxda, waana la wadaagnay, wayna og yihiin, waana arrimo siyaasadeed ayagaa iska dhammaan hadda waa leedahay.
Waa garta, waxaad ii sheegtay inay jiraan dad aad howlgallo kala duwan aad ku soo qabqabateen, dadkaasi maxay ahayn iyagu?
Wallaahi dadku way isku dhex jiraan, ama argagixis ha noqdaan ama tuugo ayagoo falalkii ku jira aan ku qaban ha ahaadaan, ama howlgalla aan qola argagixisa aan kusoo qabanno xogtooda aan hayno aan ku daba jirno aan gacanta kusoo dhigna ha ahaadaan, iyaga naftirkooda noo xiran. Iyo burcadaas sidoo kaleeto iyo adiga intii howlgal lagu soo qaban jira kulley qofka hadda muhiimaddu hadda waa labadaas iyo intii kaleeto la xiriirta oo ayaguna fidnooyin ka shaqeynaya.
Waaya, marka ma afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ayaa howlgalladaasi ka samayseen oo aad dadkani aad ku soo qabqabateen, mase ciidamada xaafad gooni ayay howlgalkaasi ay ka sameeyeen oo ay ku soo qabqabteen dadkan?
Way jiraan haa, waa dhammaan degmadaba, xaafad aan ka howlgelinaba ma jirto.
Waaya, marka dadkaas aad soo qabateen tiradooda ma noo sheegi kartaa oo ma nala wadaagi kartaa?
Wallaahi dadka aan soo qabanay hadda tiradooda waa xog dowladeed, laakiin si rasmi hadda uma soo bandhigi karo, laakiin way jiraan.
Waaya, inta badan dadka soo gala magaalada Beledweyne iyo sidoo kale gaadiidka soo gala ciidamada ma ku sameeyaan baaritaano dheeraad ah? Arrintaasi maxaa ugu wacan?
Sidii banaanba koontaroolada ama baraha aan ku sugannahay aniga jeekinkii lagu sameynaya gawaarida ama lagu hubinaya ama lagu baara waa sameynaa. Cidaan u weheybaysanayna shaqadana ma jirto, waa ku qasbannahay inaan sameyno. Haddii kale magaalada haddaan jeekin aan sameyn magaalada mar hore holcile. Marka soo gelitaanka kontaroolada magaalada laga soo galay iyo kuwa looga baxaba intaba waa iyo kuwa gudaha magaaladaba intaba jeekin aan ku sameynaa, waana hubinaa gawaarida. Inkastoo ay magaaladu ay tahay magaalo leys yaqaano, qofkii soo kordhana la yaqaano, kii ka baxsan oo magaalada soo galaan la yaqaano, kii ku cusubna la yaqaano.
2 toddobaad ka hor magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa laga afduubtay Cabdirasaaq Miro Dhoore oo horey u ahaa wariye balse haatan la shaqaynayay Qaramada Midoobay. Booliisku ma soo qabteen dadkii ka dambeeyey afduubkaasi?
Mustafa, wariyahaas habka lagu afduubtay ma ahayn hab hadda amni darrada lidi ku ah. Niman sida hadda naloo sheegay oo qabiil ah, qabiilkana kulley laf ka sii ah, siba nin shakhsiyahoo walaalkiis ninka hadda la afduubto wariyaha familkiisa ay isku haystaan dhignool, oo hadda nin walaalkiisa asiga naftarkiisa la dilay diye ay ku sheeganayeen ninkaas afduubtay. Inaan gacantiisa ka soo badbaadino ninkaas aan wax la waxyeeleyn oo aan ka soo badbaadinan oo ku guuleysanay. Ilaahay khayr ha siiyo ugaaskin, waa nagala shaqeeyay arrinkaas 100%, waana ku guuleysanay markii dambe. Laakiin hadda arrinkaas hadda arrimo kale oo wuxuu iska ahay ugaaska iyo saraakiisha iyo madaxda dhan ay og tahay, waana oon kiis aniga naga madax bannaan ah, waana la xaliyay.
Soo ma muuqato in ammaankii magaalada uu faraha uu ka sii baxayo, booliiskuna aynan qaadaynin tallaabo dheeraada, qofkii loo baahdana bartamaha magaalada Maalacadey laga wadan karabo?
Mustafa, horta kiiska wuxuu ahaay jidow lahay nin wariyaha la afduubtay. Ninka afduubtay wuxuu ahaa isaga naftirkiisa iyo ciidan maleeshiya oo hubeysan Ama ciidanka deegaanka la yiraaha magaalada Dhoobo xal ayadoo loo helin, sida hadda hay'adda aan kugu sheegaba, arrimaha siyaasadda oo qasan iyo amnigu waa isku xiran yihiin. Sababta aan ku leh in la xaliyo mooga amnigu hagaagi maa, sababta aan ku dhahay ay ka mid tahay. Marka ciidankaas maleeshiyada ama ciidanka deegaanka ah ayadoona xal loo helin, amniga magaaladana iyo falalka qaarkood dhacaan xal looma helayo si looga daba tegi, si looga ka daba tagooda.
Magaalada Beledweyne waxaa ku badan maandooriyaha, booliiskana ma qaadaan tallaabo dheeraad ah. Sidee ayaad doonaysaan in aad maandooriyahan aad ula dagaalantaan?
Maandooriyaha waa la dagaalanaa, waa weliba sidii hore maahanoo markhaatiya ka tahay magaalada. Waxaa hadda maanduuriyaha oo magaalada 90% maanduuriyada usoo gala waxaa ka jira hadda jaadkan oo asna hadda dadkiiba ka mid noqdaba. Waana ku yaryahay hadda magaalada ina maanduuriya uu soo galo. Dhammaan baraha kontaroolo aan joognay gaari maanduuriyo wada ama usaariyahana sooma dhaafo.
Waayahay, sababta ay ciidamada booliiska magaalada Beledweyne ay mushaarka aynan u qaadanin ma noo sheegi kartaa?
Arrinta siyaasadda iyo mideynta canshuuraha koro system ka qasan waa kaas arrimo siyaasadeed ku xiriira. Annaga waa naga madax bannaanya marka.
Marka ciidamadan booliiska ee ka howlgala magaalada Beledweyne meeqa bilood ayay mushaar la'aan ay yihiin?
Ilaa bishii afraad waaye, bishii shanaad intaa u malaynaa intii mushaarku ka maqan yahay. Annaga keliya maahana, waa ciidanka isteediyadoo dhan, annaga keliya maaha, waa wax ay nala qabaan, Puntland nala qabto, Galmudug nala qabto, Koonfur Galbeed nala qabto, Jubbaland nala qabto.
Inta badan dad ayaa lasoo qabqabtaa oo lagu xiraa saldhiggan booliiska magaalada Beledweyne, haddana lama horgeeyo maxkamadihii iyo sidoo kale hay-adihii kale ee sharciga ahaa. Dadkaasi xaggee la geeyaa, mase si hoose ayaad ku daysa?
Wax si hoosoo loo macaamilo loo xaliyaa way jiraan oo kiisaska kale ah. Inta badan gobolkan gobollada waa gobol la is yaqaano, gobolku gobol la is yaqaano waayan, dadku ehel yihiin oo la is yaqaano, tarif la wada yahay. Kiiskii aniga markaan ku baxno aan soo qabana, haddii uu yahay ama mid dad isu soo dagaalo kaleeto ama dagaal sifeyna ama iyo wax lamidaba, yacni kiis kii burcadnimana maxkamadda uu leeyahay, kii argagixiso ku saabsanne maxkamadda uu leeyahay, oo anaga awood gaar ah oo hadda go'aan ugu qaadan karnaa ma jirto. Marka kuwaas maxkamadda oo ku wareejinaa, laakiin kuwa kaleeto waxaa laga yaabaa inaan markay naga daba imaadaan dadka ehelada ama qaraabada ama familka yihiin dadkaas inaan xalino, aan dhahna adika go'aan ka soo gaara, haddaa ku heshiidin maxkamadda idin gelina, maxkamadduna markaas heshiis idin kala qorto.
Dadka dhaca geysanayaan ma sidaas lamida loogu sii daaya marka?
Dadka dhaca geysta ayaga naftirkooda, yacni ayaga naftirkooda waxaa jirta marka aan soo qabano horgeyn maxkamadeeda u sameynaa, maxkamadaas aana go'aan ka gaarta qaabkay ku xallin karta. Haddii dadkaas ay maxkamadda inta u tagaan dhahaan waa soo heshiino, labada dhinac anagaa soo heshiinayne, hana la siiyo janus, waa gooniye, maxkamaddu ay soo deyso. Haddii maxkamaddu xukuntana ayaa go'aan ka gaaraysa. Marka labadaas meelood ay go'aan ugu qaadan kartaa maxkamaddu. Inta badanna marna waa soo heshiiya la dhahaa, adinkoo qanacsan imaada oo heshiis loo kala qora.
Waaya, saldhiggan booliiska magaalada Beledweyne dad waxaa jira haatan ku xiran gudihi xabsigana waxay ku isticmaalaan waxyaabaha maanka dooriya. Haddii gudihii saldhigga lagu isticmaalayo maandooriye, sidee magaaladii inteeda kale aad ula dagaalamaysaan? Ilaan gudihii ayay shaqadii ka socotaaye.
Weligeedna ma dhacan intaa jooga, haddii hore u dhici jirto guni, laakiin intaa jooga ma dhacan. Anagaa ugu ogoleen, xitaa askarta inaan ogoleen ba in lagu isticmaalo maandooriye xabsiga saldhigga dhexdiis, iskhilaaf wax kaleet. Sigaarka waa laga yaabaa in askartu ay ku dhex cabaan saldhigga, laakiin in lagu qeylaata anagaa ugu ogoleen.
Ciidamo booliis ayaa jooga magaaladii Beledweyne oo ka howlgalayo, haddana ciidamadii deegaanka ee loo yaqiina macawisleyda ayaa gudihii magaaladii idinkaga awood badan. Cid aad si gaara aad baaq ugu diraysa miyaa jirto?
Si gaara hadda waxay madaxdu wada ogtahay waa amnigan magaaladana anaga mas-uuliyadda naga saaran, madaxdaynana way ogtahay. Madaxda qarankaanaan hadda waxaa leeyahay hadduu leedin arrinkan in xal waara laga gaaro hadduu leedin.
Adiga waxaa tahay halxidigle Waxaa kaloo jira dad kaa darajo sarreeyo oo magaaladii jooga, weliba saldhiggan ka howlgalo. Sidee ayaa dadkaasi ku maamushaa?
Wallaahi aniga dowladda ii soo idmatay. Anugu hadda meeshaas ma keenin, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay keenay. Soo jiidinta iyo iyadana madaxdeyda iyo taliyaga qaybta stateka lahay. Waxaa hadda wax lee keenana meeshaan hadda markaa imaadaan shaqaaqa aan la kulanay moogey. Imaashayga hadda meesha lee keeno kulley dad iga aqoon badan, iga khibrad badan, iga karti badan way joogeen, laakiin ma aaminsani inaan ka fiicanahay. Laakiin waxa lee keena waxay tahay waniw dhig cusubaa tahay, isbedel bal gobolka ka keena, dhalinyaro ah oo gobolkii u dhashan waa tahay, waxna ku soo bartay kuna soo barbaaray. Inkastoo aan waayigii dambeetay shaqadeedu xaggay ahayd oo aan reer Muqdisho aan u badnaayo, ayagana xaggaas goobo badan oo kala duwan oo booliisku uu leeyahay, xarumo badan oo kala duwan oo booliisku uu leeyahay kasoo shaqeeyo, aan kasoo howlgalay. Marka waa ka karti badtahay, waa ka aqoon badan tahay, ma aaminsan.
Waayahay, waxyaabo si gaar ah lagugu soo doortay miyaa jirto oo la isdhihi karo Axmed xilkan waa u qalmaa ee haa la siiyo, maadaama dad kale oo ay kaa darajo sarreeyaan ay magaaladii ay joogaan?
Aduu magaalada waa joogtaa, maxaa iga aaminsanta?
Taas adigaa ku weydiin laakiin.
Yah?
Taas adigaa ku weydiin laakiin.
May, adigu intaa joogtay, yani waxaa indhahaada ku aragtay, ma wax gaar oo igu aragtaa jira oo?
Waayahay, laakiin annaga kulama aana soo shaqaynin oo madaxdii kula soo shaqaysay ayaa su-aashaasi la weydiinayaa, laakiin adiga hadda wax si gaar ah oo aad noogu sheegi karta miyaa jirto?
Anigu aniga nin dhalinyaro ah oo waxbarto gobolka u dhashaan ah. Inkastii magaalada waayihii dambe ee qaskeedu iska badnayna, meeshaan isbeddel aan ka sameeyaa lee keena dual ayada naftirkeeda shaqaqooyinkii qabtii aan ugula kor dhacday markaa imaan welina way qasan tahay. Insha Allah ayada naftirkeeda ina fadhiisanaan ka shaqeynana dual madaxdana aan kala shaqeynana.
Waay, hadda laba maamul oo isdiidana magaalada ka jira, bal qaab noocee ula shaqaysaan dadkaas?
Wallaahi aniga maamulka saxda inaan la shaqeynaa waajib nagu ah. Shaqadaynuna waa waajib. Anigu hadda arrimo siyaasadeed aan ka shaqeyna ma laha, laakiin waajibaadka iyo aniga sida gaarkaa noo saara inaan qabanno waajib nagu ah, ayadana waa qabanaa. Labada maamulna hadda wax culays iyo caqabad haddana dhex yaala ma jiraan. Maamulka saxda ana la shaqeynaa.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii gaarka oo aynu la yeelanaynay taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne Axmed Cali Aadan. Waaynu kaga mahad celinaynaa inuu naga aqbalay waraysigan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.